Beelweynta Ugaar Abakor oo ka mid ah beelaha dega gobolkani Gabiley ayaa sida fiinta uga qayliyey saamigii ay ku lahaayeen gobolkani Gabiley, islamarkaasina fariin u diray maamulka gobolka Gabiley iyo xukuumadda Somaliland. Beelweyntani Ugaar Abakor oo shirkani jaraa'id ku qabatay magaala madaxda gobolkani Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimid inaanu waxa weeye halkan iminkaan joognaa waa degmadii, waa gobolkii Gabiley. Bulshaweyntii Ugaadh Abakor ayaa halkan isugu timid. Waxaanay ka cabanaysaa inay weyday saamigii ay ku lahayd afarta ilma Abakor gobolkaa Gabiley. Ayaanu dacwadda iyo ashkatada gaadhsiinayna iyo cabashada. Marka waxaa weeye markaasi inaanu ka weynay saamigaanu ku lahayn. Agaasimo kuma lihin, xogeeye kuma lihin, shaqaale dawladeed kuma lihin. Derisunu ahaan mayno inaannu cududeeda muujinno oonu codkayaga meel isugu geyno oonu arrimahayaga meel iskugu gebagabayno ayaanu doonaynaa.
Askar waxaynu isugu nimid eenu u nimid waxa weeyaan dheriga waxa la yidhi kulaylka waxa ka keena uumiga. Markaa dhibaato nagaga timid magaalada Gabiley oo naan saamigii aanu ku lahayn, wax xuquuq oonu ku leenahay aanay jirin haba yaraatee. Waxa weeyaan dadku walaalaha markuu yahay waxa weeyaan in wax isku hambeeyo. Magaalada Gabiley waynu soo gallay, dhibtii dadka waanu la lahayn, wixii hawlahee dhacay waanu la lahayn, wixii dhif ahaa waxba lama lihin moogtay. Saami qaybsiga waxbana lagama tarin, jaari wale kuma lihin, jaari wale intuu leegyahay looma qorin moogta. Markaa waxaan leeyahay walaalaha yaa arkaan xuquuqdayada. Annagu dawlad ma eedaynayno, kamana cabanayno. Waxa weeyaan waxaa go'a nasaari waa walaalahaya dee, walaalahaya go'a ay nasaareenna dee hadday iyagu nasaareen walaalahay naga maarmeen, laakiin xuquuqdaiya dawladdu ha aragto, ha la eego, ha la xisaabtamo. Bal waxa weeyaan saami qaybsi baa dawladdaa lagu qaybsadee, maxaa reerkaas ku leeyahay la isweydiiyo. Wax alla wax naloo sheeganaya ma jira, jaari wale intuu leegayna looma qorin. Dalkii naga burburay dacatigii uunka, raggii diriiray ee dooday ee dunida gaadhsiiyey, darxumiyo dhibaatiyo raggii diifta wehelmooday, danahaad lahaydeen raggii dayr walba u jiidhay, rabbigay haddaayee samiye guul ku daadihiye, darka Maxamed iyo Muuse xidhay daahanaan garan. Berritana shidaalkii dadnaa dawliskay ridi, dadan mahadda garan baa jiriye daa'imoo kale, balaayadii daraad bay barhkeen doonayaan weli.
Waxaannu ka mid nahay raggii ilaa dagaalka ilaa dhulkaa joogay. Dawladda Somaliland siday u dhalatay ciiddaa aanu jiibsannay mooyaane wax alla wax aanu ku qabno ma jiro. Waa lana aasay. Xaqayagii waxaanu ka doonaynaa dawladda Kulmiye in lana eego, xaq wixii aanu u leenahay lana siiyo.
Dalka dadkii ka mid ahaa un baanu nahay, dadkii wax ku lahaa ee xuquuq ku lahaa ee dhimasho ku lahaa ee nolol ku lahaa baanu nahay, ee ku dambe oo ku dhasha ka sugayey baanu nahay. Ma ihin dad macaarida oo xusbiga Kulmiye iyo kuwa la mida ku macaarida oo inay kala burburaan doonaya ma ihin. Dad ma ihin gaar ahaan miduu burburinaya ma ihin. Dad muwaadinahoo xusbiya Kulmiye ka mid ahoo kow ka aanu nahay. Maxaanu se sheeganaynaa maanta? Wixii naga maqnaa ee gobolka Gabiley nagaga daahan in daboolka lanooga qaado, in loo arko si cadaalada iyo xaqa in loo arkaanu doonayna, oo loo arko dad waxoodii ka maqan yahay isu soo taagay bannaan xuquuqdoodii doonaya in lanoo arkaanu rabnaa. Waxaanu madaxweynaha ka rabnaa, oonu wasiirrada ka rabnaa, oonu kuwa la mida ka rabnaa in xaqa iyaga hoos loo eego oo la arko, oo lanoo arag dad macaarid ku ah Kulmiye oo u dibadbaxay inaan lanoo arag.
Waxa weeye ujeeddada kow ee aanu ka leenahay waxa weeye dowladda iyo madaxweynaha ee qaranka iyo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka, waxaanu ka doonaynaa waxa weeye xaqii aanu ku lahayn. Muwaadiniinba ayaanu nahay, dalka waanu u soo dhimannay. Gobolkaa Gabiley aanu ka tirsannahay iyo gobolka Maroodijeexba waxa weeye agaasimo waaxiid kuma lihin, shaqaale kuma lihin, xallo waxaanu ku leenahay ma jirto. Markaa waxa weeye waxaanu doonaynaa xaqeegii.
Waxa weeyaan Jibriil Abakor iyo Cabdullah Abakor way haystaan saamigoodii, kilaakilaaday gashadeen, isku duwayaasha, xoghayaha fulinta ilaa Wajaale ilaa dowladii hoose, agaasimayaasha dhammaan iyaga haysta. War mujaahidiintii SNM baanu ka mid ahay, xaqayga wuu maqan yahay. Cashuur baana laga qaadaa beeraha yaga, intaas oo kun oo dhowr iyo 20,000 oo beerood baa cashuur laga qaadaa, iyo guryo aan ku leenahay, baabuur baanu leenahay laga qaadaa. Waxa weeyaan ma hayno saamigii aan ku lahayn.
Gabiley.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.